Maanta dowladnimada aan haysanno ee aan ku dhaqmaynaa fikri ka timid dadaa meel inta fadhiistay yaa yidhi Soomaaliya dowlad see ahay yaa loo dhisaa. Dadaa markaas tilmaamay oo qoray oo yidhi dowlad noocaas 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 ha loo dhiso, jihadaas jihadaas ha la aadiyo dalka. Dadkaasi runtii annaga waa wada joognay. In badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn. Ma dhahayno waa niyad xumaayeen iyo Soomaaliya lugooye la rabeen, laakiin waxaa ka maqneeday xanuunkeenna, rabitaankeenna, dareenkeenna, himiladeenna, riyadeenna, aqoonteenna, waayo aragnimadeenna, waxeennu dhammaa ka maqnaa meesha. Marka qof ka yimiday meel qurxoon, adduunyo isku toosan inta yimiday, sida adduunyadiisu isku toosneed uu u dhaqmaysayoo kale inaan u dhaqmi karno ama u dhaqanno markaas ku fikira, waaba niyad samaayaan leenahay qofkaasi Soomaaliya hala lugooyo ma ahayn. Sidaas daraaddeed wax badan waxaan u baahannahay dowladnimadeenna inaan jihayno oo aan dhinac u jeedino oo waxa dadkeenna iyo degaankeenna iyo duruufteenna anfacaya aan ku salayno dowladnimadeenna. Si sidaas aan u helno marka waxaan u baahannahay macadkan iyo kulliyado, jaamacado aad iyo aad u badan, noocyo kala duwan leh, oo na siiyo xaaladda dhabta. Ma aha waxaa anigu jecelahay, waxaa anigu xaaladda dhabta aan ku noolnahay, ha kharaaraato, hase macaanatee. Xaaladdan dhibka badana ama duruuftaanaan hadda ku jirnaa ama berrina soo wajahi karto oo nagu soo socoto, see uga gaashaamanaa, see uga gudubnaa, see u maxaan u wajahnaa, in dad dhihi karaan u baahanaa, fikir dad fakaraan u baahanaa, dad fakara oo meel inta fadhiista fikira oo taxliil analysis dhab ah ku sameeya xaaladda maanta aan ku sugannahay, saadaalin dhab ahna ku sameeya berri sida ay noqon karto duruufteenna, awooddeenna. Waxa aan berri qurxoon inaan isaga riyoonno ma aha. Waa inaan qaadanaa maamahdii xikmaddii aad u weyneyd ee ahayday: maxaa san maxaa suuraabaa ka roon.